War degdega, saaxiibayaal, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay dhiilo colaadeed ayaa laga soo warinayaa, iyadoo dhinaca kalena guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe halkaasi lagala soo cararay, waxaana la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud amarka madambeesa ayuu bixiyey, iyadoo dhinaca kalena beesha Raxweyn ay u midiyo afeysanayso taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhinaca kalena waktigii uu ka dhacay 15-kii May ee sanadkan 2026. Xog faahfaahsan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaalka faraha looga gubtay ee ka soconaya magaalada Baydhaba ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa, iyadoo dhinaca kalena ciidankii Laftagareen la sheegayo jihooyin kala duwan inay ka galeen magaalada Baydhaba. Soo dhawo, xog xasaasi ah ayaa caawa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagalay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Baydhabo oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ayaa hadda waxaan xog ku helayaa in uu ka soconayo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay joogay duleedka magaalada Baydhaba iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey magaaladaas, islamarkaasina halkaasi ka saaray taliskii uu hoggaanka u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xog faahfaahsan oo soo baxaysa waxay sheegaysaa in daryanka madaafiicda laga maqlayo magaalada Baydhabo gudaheeda, iyadoo sidaasi hadda loo sii dhaafay 6dii saac oo habeennimo, islamarkaasina la marayo habeenbar ama saq dhexe habeennimo. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in dadkii ay hurdi la'yihiin, islamarkaasina madaafiic iyo sidoo kale hoobiyayaal dhinacyadu ay isweedaarsanayaan oo ay isla dhacayaan. Ciidamada Laftagareen ayaa shalay magaaladaasi soo galay, weliba xasuuq bay u geysteen ciidamadii dowladda Soomaaliya. Sidoo kale shaqaalihii ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiintii maamulka ayaa shalay la siiyey gabaad meel ay ka dhigtaan. Weliba waxaa lagu amray inaysan halkaasi ka soo bixin, maadaama magaalada dhexdeeda ay toogasho ka dhex wadeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo magaalada soo weeraray shalay subaxnimadii haroorinimo, weliba xilli barqannimo ah. Hadda dagaalka soconaya caawa waxaa xog ku helaynaa in ay soo qaadeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya isla caawa, inkastoo wararkaasi aysan xooganayn. Sidoo kale waxaa la leeyahay Xasan Sheekh iyo sidoo kale Aadan Madoobe ayaa isku dhacsan. Tanina waxay keeni kartaa in ciidankii Laftagareen ay sii laba jibaaraan weeraradooda, sidoo kalena ay la soo baxaan micyo libaax. Waxaana dhinaca kale la sheegayaa tani inay fursad siin karto oo ah in ay dagaalada ay sii wadaan, maadaama doorashadii guddoonka iyo tii madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda la sheegaya inay dabadheeraanayso waktigii loo mudeeyey, wakti kasii badanna ay doorashadu sii socon karto. Aadan Madoobe ayaa diidan doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya inay noqoto gacantaag. Waxa uuna ayaa waxa uu rabaa baa leeyahay in doorashada ay noqoto gacantaag. Waxa uuna diidan yahay doorashada inay noqoto mid markaasi qarsoodi ah. Xildhibaanada JSP ee soo baxay ee ku jira baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaana arrintaasi aada uga biyo diidan. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa la leeyahay waxaa lagu dooranayaa doorasho cod gacantaag ah oo keliya gacanta unbaa la taagaya, keliya sidaas ayaa lagu dooranaya, halka Aadan Madoobena arrintaasi uu aada u diidan yahay oo uu leeyahay doorashadu waa inay noqotaa mid qarsoodi ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faadada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Ismaandhaaf xooggan ayaa jira, wixii soo kordhase wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa.
الحمد لله رب العالمين، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaan marka ugu horeysa bilaha waxaan joognaa bilaha barakaysan oo siibaa bishani sii barakaysan tahay. Marna waxaan ku jirnaa ashhurulxurum oo Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay ayaan ku jirnaa. Mar labaad bisha waxaanu ku jirnaa xajka oo Dulxaji ah. Siiba waxaanu joognaa maalinta koowaad ee ayaamu tashriiq. Dembigeenna iyo dembiga waalidadeenna iyo dhammaan Allah inoo dhaafo iyo muslimiinta oo dhan. Kuwa maanta waajibaadka xajka gutay oo maanta Mina joogana Allah ka aqbalo, ducadoodiina Allah inoo aqbalo. Taas waa intaa. Ta kale waxa weeyaan, horta awooddan Ilaah baa bixiya, bani aadan iskiisa iskama heli karo. Qof walba hadduu raadiyo iskama heli karo. Ilaahay wuxuu noo sheegay qur-aankiisa: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa Wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Maalika almulki waayo waa Allah, isaga awoodda oo dhan iska leh. Awood Ilaah bay u sugnaatay. Cibaadada uluuhiye iyo rububiye iyo alasmaa wa sifaat dhammaan Ilaah bay u sugnaatay. Marka isagaana doona addoomihiisa qofuu doono isagaa siinaya. Kursigan eegga loo ordaya qof uu doono Ilaah isagaa siinaya, qof uu doonana wuu ka qaadayaa, qof uu doonana wuuba ku dullayn, ka uu doonana wuu ku cisaynayaa, wuu ku sharfayaa. Marka sidaas awgeed wuxuu Ilaahay uu bixinayo sideeda ha loo garto, yaan la raadinin dhiig bani aadan oo la daadinayo, yaan lagu raadinin, iyo hanti ummadeeda la boobayo iyo ummadda la barkicinayo yaan lagu raadinin. Ha lagu raadiyo si sharaf leh oo xurmad leh oo bulshada la soo jiidanayo. Anuu waxaasaan qabanayaa ha la ii doorto, iyo wuxuu wax muuqda inta la qabto oo dadka la tuso ha lagu raadiyo. Waayo xadiis waxaa jira, inkastoo culummadu ay dhahaan waa daciif, se laakiin macnihiisu saxiix uu yahay: alfitnatu naa'ima lacana allahu man istayqadaha. Fitantu way hurudaa, raxmaddiisa Allah ka fogeeyo buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Macnihiisu waa saxiix. Raxmaddiisa Allah ka fogeeyo buu yidhi ninka soo toosiya. Maanta qofkii Xamar dhibi kama taagna, ummaddii iska shaqaysataa, ka kale wuu xamaashaa, kale baalagaaruu ku shaqaystaa, kale dukaankiisuu ku shaqaystaa, nin walba nolol maalmeedkiisu soo dhacsadaa. Hadduu kaco xabad uu soo saaro bulshadaas oo la kiciyo oo kan hantidiisii la boobo oo kan halkan lagu dilo, fitnada yaa soo toosiyey? Ninkaas waxaa sameeyey baa toosiyey. Yaan loo horseedin dhibka. Anigu hadalka idinku dheerayn maayo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxgaradkoodii si waaye aragnimoha ku hadlo, culummadu ha ka hadasho, salaadiintii ha hadasho, duubabkii ha hadlaan, dhammaan cidda ay qusayso dowladda garab ha la siiyo.
Wax xashiisa ama maandoori ah waa ka mamnuuc, ama Shalambood ha ahaato, ama Buulomareer ha ahaato, ama Buufow ha ahaato, ama Janaale ha ahaato. Beeraha shaqaaqooyinka ka dhacay labada dhinac cid imaan karta Ilaahay abuurta ma jirto. Ciddii wax isku qabto maxkamadaa jirta ama odayaalaa jira, si ha isku raadsadaan. Waxaan rabaa beeraha nin waardiye u jooga mooyaane beero ciidan ku aruursan inaysan jirin. Maanta wixii ka dambeeyo bartaan waxaa loo yaqaanaa zona militaro wa zona ciidan wa. Amaamiir cadaan ka bixinay, meediyahana hadda soo marsiinaynaa. Hadhooti marka wixii ku soo gaaraa falaa taluumanna ilaa nafsaka. Marka naftaada waxaanan ahayn ma eedi kartid. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, maanta meeshaan taagannahay waa meel beer ah. Deegaankan waa deegaanka Janaale oo hoos timaada degmada Marka. Waxaan horta aad maanta ugu faraxsanahay waajibaadkii gaarka annagoo wadna, haddana waxaan dadka faraynaa waajibaadkii guud oo tii Ilaahay aheeday in magaciisii la qaato, oo ninkii ka faa'iidaysan kara maantaoo kale inuu ka faa'iidaysto maalinta sagaalaad. Intaa markaan ka soo gudbo, meeshaan uma taaganay annaga beerna shaqo kuma lahayn, tacabna ma naqaano, shaqadeenni waa la yaqaanay, laakiin wixii waxay noqotay waxaan huri weynay oo inaan soo fargelinno, iyadoo marka la fulinayo amarka taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal, ahna kusimaha taliyaha xoogga, oo ah wixii dhibaato iyo wixii shaqaaqooyin jira in aan kaalintii aan ku leenahay haddaan nahay ciidanka qalabka sida inaan fulino. Meeshaan Suu Maxamed Sheekh uu sheegayo waay. Maanta haddii badar meel ku taala ay ahaan laheeday, waxbaa la, laakiin ninka waxaan beertay wuxuu u beertay isagaa yaqaano. Wax mamnuuc laga dhigaayana ma aha deegaankan keliya ma aha, deegaanka Markoo dhan, degmada Markoo dhan, deegaanada hoos yimaada wax xashiisha ama maandoori ah waa ka mamnuuc. Ama Shalambood ha ahaato, ama Buulomareer ha ahaato, ama Buufow ha ahaato, ama Janaal ha ahaato, meel walbo manfac oo lehoo beer leh oo laga intifaacayo, geedkaas waa ka mamnuuc. Oo maanta anaa ugu sarreeya meeshaan aadiyo, ninka Shalambood jooga iyo ninka Buulo jooga iyo ninka Janaala jooga isku sii inay amarkaas u fulinayaan. Waxaa la hadlaa beeraleyaa la hadlaa. Beeraley qabiil kale ma tihiin, iskaashataa tihiin. Marka wax markay dhacaan oo qabyaaladda iyo wax loo soo rogaayo, labada dhinac buu la waayo, hal dhinac lama hadlaayo, labada dhinac. Niman yahow, wax Habargidir gaara iyo Biimaal gaara la yidhaahda ma jirto. Waxaan rabaa deegaankaas Beder deganaa bartooda ha ku soo laabtaan, guryahooda ha ku soo laabtaan. Cid barakici kartaa Ilaahay abuurtay ma jirto. Ilaahay dadka iyo macala beeraleyda amnigooda Ilaahay ka sukow anaguna saaran yahay. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan rabaa beeraha nin waardiye u jooga mooyaane beero ciidan ku aruursan inaysan jirin. Mas'uuliyaddan amnigeeda annagaa qaadanayna, laakiin waardiyii beerta joogo oo shalay joogay ka shaqaynaaye lama huraan waaye, taas waa joogi karaa. Niman yahow, waxa soo socda wax amni darro waaye, amniga oo ka faa'iidaysanaya nimankan Shabaab. Beeraleydana eegana fariin waxaan gaarsiinayaa: adeer, wax shaqaaqa la yidhaahdaa ma jirto, ciidan laisku aruursan karaana ma jirto. Haddii beer ay ahaan laheeday iyo hadday aseende ay ahaan laheeday, waxaan rabnaa beer walbo aan tagno iyo aseende walbo aan tagno tiro kooban iyo ciidan kooban oo la yaqaano oo annaga aan ka warbixin karno. Laakiin wixii ka badan waxaan u aragnaa eedan inay tahay wax amniga ka soo horjeedo. Adeer, war haddii annaga saraakiil aan nahay oo dawladdan aan magaciisii wakiil ah ugu nahay amniga iyo magaciisii deegaanada iyo gobolkan aan joogno, annaga waxaan u taagannahay hal astaanaan nahay, halkaas astaanaan u taagan. Odayaasha marka waxaan leeyahay, adeerayaal, idinkana markaa wax raadinaysaan, meesha wax aad ka raadinaysaan meesha ay tahay ka fiiriya. Ee rag iska dhici iyo rabbi kama baqaayo meel ma wada gasatay ehediya dhicin. Ragna iska rabbigaagana ka baq, oo micnaha waxaad sheegaysid wax runa ha ahaadaan. Beeraha shaqaaqooyinka.
Gogoshaa maanta fidsan amba baaq nabadeedka aan jeedihayna wuxuu yahay, maanta aan meeshaan iskugu nimid in aan dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda sare ee ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta ee Soomaaliyeed khilaafka dhex taagan in aan maanta annagoo qowmiyaddii Jareerweyne ah, duubkii dhaqanka ah, in aan u wada fadhiisanno, aan gorfayno walaalaheenna maanta colaadda maanta aadka ay noo dhibayso. Dalka maanta wuxuu ku dhisan yahay nabad. Dalka haddaan nabad loo helin, waxa waaye wax badanaa naga halaabayo, sababtoo ah dadka horteyda ka hadlay, shirkan ka hadlay, waxay yidheen 30 sano ama 90-kii wixii la soo dhaafay in aan dibna lagu noqon. Waa sax in dibna lagu noqon waayo, sababtoo eh maanta waxaan haysanaa bilic nabadeedaan haysanaa, bilic daleedaan haysanaa. Dabaqyadeenna ee maanta aan dhisanay ee aan kufaanayno, aan leenahay maanta Soomaaliya nabadaa ka jirto, haddana inaan isu fuulno ee aan xabad isla dhacno wax shaqayhaya ma aha.
Waxaa ka direynaa haddii aan nahay Jareer Weyne baaq. Waxaa jecelnahay in nalaga aqbalo baaqaas. Waxaa baaq u direynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya. Waxaan rabnaa beelaha Jareer Weyne, taariikh ahaan waa ogtihiin, dadka keliya ee maanta dalkan nabadgelyo iyo ma aragtay lagu og yahay, weli xabad ridin, dagaal gelin, noo qaatay biladda ugu sharafta badan, Peace Prize.
Soomaali oo dhan ee siisay, waxna dilin waxna dooxin. Waxaan leenahay xukuumadda Xasan Sheekh, naga aqbal, naga aqbal beelaha Jareerweyne. Maanta waxaa kaa codsanaynaa inaad qaabisho wafdiga kuu soo direen, inaad albaabada aad u furto, wax walba diyaaray u yihiin.
Ma rabno wixii 90-kii dhacay inuu dhaco 2000, 2000 wixii dhacay ma rabno 2006-da inuu dhaco. Waxaan nasteexan ugu diraynaa, horta qofku waa inuu miisaan is saari karaa. Waxaan aragnay 90-kii dhafaadka aan marnay, ummad walbana way saameysay. Marka walaalayaal, waxaan ugu baaqaynaa mar walba inaan taariikhdeen dib aan u baarno, aan fiirin karno waxyaalahaan soo marnay. Marxalad badan ayaan ka gudubnay.
Dalka ma qaadi karo culees, ma aragtay, ee haddii alla yiraahdo oo khilaaf ma qaadi karno. Abaaraa jira, waxaa jira dhibaatooyin badan oo maaragtay oo ahli oo dhexdayna ahaa iska jira. Marka in aan haddii marka kusii darno in ma aragtay dowladdii yareedo noo dhisneed aan dumino, wax suuragal eh ma aha. Waa in dowladdayna aan ku fara adeegno oo aan si ma aragtay dowladda lafteedana ay ayada lafteedana ay ku dadaasho walaalahooda mucaaradka, ayadana inay ma aragtay ay xaggooda ay wanaag ka samaysa ayadana oo laga rabo.
Kan waxaa fadhiya qowmiyaddii Jareerweyne, qowmiyaddii Jareerweyne oo 36 ka kooban, intii matalaadiisa ayaa ka fadhisaa. Waxayna soo jeediyeen baaq nabadeed. Baaqaas nabadeed waxayna ujeedinayaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta kala aragta duwnaatay siyaasaddii Soomaaliya, una joogsaday inay dhexdhexaadiyaan oy dhex galaan dalka iyo dadka. Waxaa ka nixi karaa ninka iskale, ninka degan beerta iyo guriga waxaa iskale Jareer Weyne. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leenahay in nabad mooye wax ay yidhaahdaan khilaaf aysan faa'iido keenaynin. Halkan waxaan maanta u diyaarsannahay in khilaafkaas iyo kala aragtiduwanaansada kala soo galay Soomaali weyn siyaasadeed inaan dhex galno oon midayno oon heshiisino. Baaqayna intaasuu ku aadan yahay marka koobaad. Marka labaad, waxaan leenahay annaga ayaa isku filan. Af Ingiriis kuma hadlayno, Carabina kuma, Talyaani kuma hadlayno. Dad Soomaaliyeed oo wada danqanaya oo dhulka iyo dadka iyo diinta ka dhexaysaan nahay. Waxaan jecelnahay inaan ismaqalno.
Runtii waxyaalaha na soo bixiya annaga, anoo ku hadlaya afka aqoon-yahanada qoomiyadda beelaha Jareerweyne, waxaana soo bixiya waxa waaye, waxaa la yidhahdaa hadday dhibaata dhacdo, dhibaatadu waxay saamaysaa dadkoo idil. Marka waxaanu leenahay dadkan walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa dadka halkan ku kulansan waa dadkii nabadda ee nabadda jeclaa weligoodna. Haddii aad aragto ayagoo dhinac walbo.